Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fogaan Darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeena Ingilishka ee fasalka form one ama grade nine. Waxaan ku guda jirnaa isla cutubkii sagaalaad ee ciwaankiisu ahaa webiyada ama rivers. Waxaan insha Allah ku qaadan doonaa cashirkan lesson four, grammar. Grammarkeena marka maanta wuxuu qoseeyaa, hadduu Ilaah idmo, pronouns. Pronouns, magacyaal. Wuxuu ka mid yahay, sidaa hore usoo barnay grammarkan, grammaradii ka horreeyey ee cutubadii hore, wuxuu ka mid yahay part of speechka, hadalkii qeybihiisa kale ayuu ka mid yahay. Waana qeyb muhiim ah, aadna u ballaaran. Waxaan rabnaa marka hore intaan pronoun usii gudagelin inaan isla fahanno exercisekaas yar ee meesha inoogu yaalo, oo aan muxuu ahaa isticmaalno magacyaalka qoyska ku jira, aan gelino meesha ku habboon, anagoonan kusoo celinaynin muxuu ahaa magacyada kala ah Xaliima, Nuur iyo table oo boldiga ah. Marka waxaa lagu dhahay, for example, "This is Xaliima", tani waa Xaliimo. Haddana markaad muxuu ahaa hadalkaad sii wadaysid, inaad Xaliimo kusoo celisid waa laga fiican yahay. Marka pronounka waxyaabaha qaar ee loo isticmaalo waxaa waay markaan paragraph ama jumlado dhadheer aan qorayno, hadal badan markaan qorayno, waxaa loo baahan yahay inaan kusoo celcelinin magacii, maxaa yeelay bedelka magaca waxaa yaalo magacyaal. Repetitionka in lagu soo celiyo muxuu ahaa subjectiga oo magacii mar walba lagu soo celiyo waxaa ka fiican in lagu hadhow hadalkaasi nuxurka ayuu ka dhumaya ama lagu wareeraya, ama qofka inuu xiiso uma sii yeelanaya inuu wax sii akriyo haddii maanta dhan magac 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 lagu soo celiyo. Magacyaalka ayaa la isticmaalaya bedelkiisa. This is Xaliima, she is a teacher. Waaba macnaha marka hore Xaliima waa noola sheegay. Marka bedelka Xaliima, "Xaliima is a teacher" haddana aan dhihi lahayn, "She is a teacher" ayaa leenahay. She is a teacher. Instead of a noun waxaa waaye pronoun ayaa jira. Marka this is Nuur, kani waa Nuur. He, maadaama uu yahay lab uu yahay ama wiil uu yahay, he is a doctor. And this is a table, shay waa soo maha. It, kani waa miis. It is made of wood, wuxuu ka samaysan yahay alwaax. The words you have used, ereyada hadda aan isticmaalnay bracketka ku jira oo anagana halkaa ku qornay, are called, waxaa loo yaqaan, waxaa la yidhahdaa pronouns, magacyaal. Pronoun marka haddii qeex lagu dhaho, maxaa leedahay? Define a pronoun haddii lagu dhaho, waxaa leedahay a pronoun is a word, waa erey, that is used, oo loo isticmaalo, in place of a noun, yani magac bedelkiisa ama booskiisa la dhigo. Mar haddii magacaad isticmaashid as you write or speak, waxaa wanaagsan in ay ka midaysan tahay hadalkaaga ama qoraalkaada uu ka midaysan yahay part of speechka ayaa la rabaa, si uu hadalkaada u noqdo ama qoraalkaada mid xiise leh oo dadka soo jiidanayo ama akrin, yani fursad u siisinayo inay akhriyaan. Laakiin haddii maanta dhan magaca kusoo celcelisid, waxaa ka dhumaya hadalkaaga ama qoraalkaada sensiga ama micnaha ayaa ka dhumaya. Marka waxaa wanaagsan in dhammaan qoraalkaaga iyo hadalkaaga markaad dhigaysid ama aad soo jeedinaysid in ay ka midaysan yihiin part of speechka oo aan sida loogu talagalay ama meesha loogu talagalay aad dhigtid. Okay, part pronounska waxuu ka mid yahay part of speechka, saa horu sheegnay. Wuxuuna u qaybsamaa noocyada kale ah personal pronouns, possessive pronouns, reflexive pronouns iyo kuwo kale. Laakiin hadda sida inoo muuqato, waxaan cashirkan ku qaadan doonaa kuwa ugu waaweyn ee ah midka personally, qofka ka hadlayo, shaksiga, sida aniga, adiga, asaga, ayada, iyo possessiveka oo isagana wuxuu muujinayaa lahaanshaha, waxayga, wixiina, waxaaga, wixiisa. Reflexiveka, reflexive pronoun isagana waa qaadan doonaa. Wuxuu marka reflexive waxaa loo isticmaalaa in qofka nafsadiisa markaad leedahay ama nafsadeeda ama muxuu ahaa nafsadooda, shaksiga, qofka markuu waxa uu sameeyey isla asaga uu maxaa kusoo laabanayso hadalkii, ficilkii. Reflective, from the word reflection. Personal pronounka ka bilaawna. Marka personal pronoun waa magacyaalka shaksiga ka hadlayo, waa person, from the word person. Example of personal pronoun waxaa ka mid ah he, isaga, She ayada, it shayga ama xayawaanka, you adiga waa shaksiga muxuu ahaa lala hadlayo, shaksiga labaad isagoo jamacna waxaa waaye sida you. I waa aniga, shaksiga koowaad, and they waa ayaga. He, she, I and it are singular. Saddexdan, he, she, I iyo it, waa singular pronouns, waa magacyaalka oo kelida ah ama aan jamac ahayn. Waxaan dhahnay pronounyada he, she iyo I iyo it waxaa loo isticmaalaa markaad ka hadlaysid hal qof ama hal shay. They refer to one person or thing. We and they ayagu waa plural, waa jamac, waa magacyaal jamac ah, because they refer, waxaa loo isticmaalaa, to more than one person, ka badan, in ka badan hal qof, or thing mise hal shay. The pronoun you, you ayadu can be, waxay noqon kartaa, saa hore u sheegayba, singular way noqon kartaa. Shaksiga labaad, haddii fasalka uu macalinka soo galo, ardayda hore fadhisa uu casharka u bixinayo dhammaan waxa uu ku tilmaamaya you. Haddii hal ka mida uu fadhiyana, wuxuu ku tilmaamaya you. Maxaa yeelay you labada jeerba waxay noqonaysaa, isma bedeleyso, plural iyo singular waa you. For example, you are a clever student. Tusaale, adigu waxaa tahay arday maskax fiican oo arday fiican baa tahay. It can also be plural. Sidoo kale waxay noqon kartaa jamac. For example, you are clever student. Waa marka la hadlaya fasalka oo idil oo aan leeyahay waxaa tihiin arday aada u fiican. Marka possessive pronounka intaan u gudbin, personal pronounka wuxuu leeyahay hal mar saddex third person, three person, three persons, saddex shaksi u kala baxa oo kale ah first person, second person iyo wuxuu u kala baxaa personal pronounka wuxuu u kala baxaa iyo third person. Third person, shaksiga koowaad, shaksiga labaad iyo shaksiga saddexaad. Shaksiga koowaad, first person, waxaa waaye I iyo waxaa waaye we. First person waxaa waaye I iyo we. First person waa shaksiga hadlayo. Hadda tusaale, anaa hadlaayo, ardaydaan la hadlaya, soo ma? Anigu waxaan ahay I. Haddii aan laba qof nahayna, waxaan noqonaynaa we. First person waa the person speaking. Who is the first person hadii lagu dhaho? The person is speaking. Second person umaw. Second person waa shaksiga la aan la yani lala hadlaayo, sida ardayda oo kale. Ardayda waa qofkii dhegeysanayo oo waxaa sheegayo, second, first personka dhegeysanayo yani hor fadhiyo waxuu noqonayaa second person, waa you. Marka hadduu qof yahay, haddii dad badan yihiinba, second person haddii qeex haddii lagu dhaho, second person is the person is spoken to. Waay first person waa the person speaking, second person waa the person spoken to, waa qofka lala hadlaayo. Third personna waxaa waaye shaksiga saddexaad, waa shaksiga laga hadlaayo oo kale, fasal kale ku jiro, hadduu arday kale yahay ama maqan banaanka jiro, waa third person. Waxaa waaye he, she iyo it wa oo jamceedu jamcoodu yahay they. Marka saddexdaas shaksi in aan u kala saarno personal pronounka waa muhiim. First person, the person is speaking. Second person, the person is spoken to. Third person, the person is spoken about. Okay, the pronoun you can be singular or plural. For example, you are a clever student. It can also be plural. For example, you are clever students. Okay, awal maadna marka possessive, lahaanshaha. To possess something is to own. Possess macnaheedu waxaa waaye lahaansho waay. I own. Okay, possessive pronouns are used, waxaa loo isticmaalaa, to show, in lagu muujiyo, ownership, mujeda lahaansho. The following are examples, kuwa soo socda ayaa tusaale u ah possessive pronounka: his waxeeda, hers sidoo kale, mine waxayga, yours waxaada, ours waxeena, theirs waxooda. Activity one, waxaa la rabaa halka inaad identify ka soo saartid possessive pronouns, magacyaalka possessive pronounka ah, in the following sentence, jumladaha soo socda. Tusaale, the ruler that has just fallen down is mine. Mastaradda oo hadda goordhow ka hor dhulka ku dhacday Waa tayda, tayda, waxayga, mine. Okay, arday, cashirkan personal pronounkaada dib uga laabto. Personal pronounkaadana waxaa u kala qaadaa singular iyo plural. Waxaa sidoo kale u qaadaa subject iyo object, subject iyo object. Marka okay, subject iyo object haddaa u kala qaadno, I subject waay, objectigeeda waa me, me. We waxaa waaye object, subjectigeeda waa us. Muxuu ahaa, he objectigeeda waa him. Muxuu ahaa, shena objectigeeda waxaa waaye her. Theyna objectigeeda waa them. Sidoo kale possessiveka wuxuu leeyahay object iyo wuxuu leeyahay subject. Subjectiga possessiveka my ayaa wuxuu noqonayaa mine marka jumladda loo fiiriyo booska subjectiga iyo objectiga. Marka halkaa waxaa la rabaa oo keliya, laakiin waan taas waa faa'iido dheeri ah, laakiin halkaa waxaa la rabaa inaan ka soo saarno oo hoos ka xariiqno, aan muujino ama qoys gelino possessive pronounka oo keliya. Marka midda labaad, this colorful shirt is yours. Colorkan aadka u quruxda badan ee shaarkan aadka u qurux badan ee colorka ah is yours, waa kaada. Yours de waxa adiga aad leedahay, waa lahaanshahaaga, aad milkigeeda aad leedahay. Numberka saddexaad, the watch that he has unknowingly stepped on is his. Muxuu ahay, saacaddii oo yani isagoon ogeyn oo ku istaagay waxaa iskale asaga, his. Numberka afraadna wuxuu leeyahay the handkerchief, waa safaletiga, that is being blown about by wind is hers. Safaletiga ee dabeesha ay sii haatisay ama ay qaaday waxaa iska leh ayada, waa keeda, waa macnaha. This cow, sacan, and those goats, iyo riyahaasi, arigaasi, over there, halkaa ka muuqda, are ours, waxaa iska leh annaga. All I know is that theirs is just a joke. Waxaan oo keliya ogahay in waxooda ay yihiin wax kaftan ah. Marka joke waa kaftan. Magacyaalka possessiveka halkaa ku jirna waa theirs. B. Now use each of the possessive pronouns you have identified in A above to write sentence of your own in your exercise book in English. Waxaa la rabaa marka ereyadii hadda hoosta ka xariiqnay dhammaan in aad jumlooyin ay gelisid oo adiga aad leedahay, exercise bookgaadan aad ku qortid. Waxaa ka mid ah hers, ours, theirs waxaa ka mid ah iyo mine, his, yours. Intaas soo qaado, waxaad gelisaa jumlo exercisekaada ku qor marka jumlooyinkaas. Activity labaadaa jiro: fill in the blank spaces in the following sentences with personal pronouns. Marka exercisekan waxaa lagu buuxinayaa oo keliya personal pronoun. Personal pronoun marka lagu dhahana, waxaad soo xasuustaa saddexdii shakhsi oo kale ahaa: first person, second person, third person. First person, the person speaking to, I iyo we, the person speaking aan rabaa. Second person, the person spoken to, waa you oo keliya, jamac iyo keliba. I jamaceeda waxaa waaye muxuu ahaa, we. Second person waxaa waaye jamaceeda waa you, isla you lewa. Third person laakiin jamaceeda he, she iyo it waa third person singular, jamacoodana waa they. La socotaas. Marka waxaa la rabaa exercisekan inaan uu oo keliya aan uga jawaabno personal pronouns. The blank spaces can take several personal pronouns. Meelaha bannaan waxaad gelin kartaa noocyo kuwo badan oo personal pronoun ka mid ah. Number one, dash do not enjoy eating mangoes. And they do not enjoy eating mangoes. It did not. Okay, waxaa la rabaa marka numberka labaad, numberka saddexaad, numberka afraad iyo exerciseki hadda oo ereyada possessive pronoun in aad muxuaha jumlo ka samaysid, kuwaana aad ku buuxisid personal pronounka ku habboon ilaa muxuu ahaa numberka 10aad. Though Jama had suffered a lot, he has not given up on his life. Marka halkan waxay noqonaysaa he.
Laba tusaalean ka bixiyey, inta kale kasoo shaqeey iyo kuwa ereyada lagu buuxinayo. Intaa cashirkan cashir la mid ah aan kala muxuu aan ka gaarin, hadduu Ilaahay idmo, waxaan kusoo gabagabeynaya halkaas. Asalaamu calaykum.